Xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa kaalmo caafimaad oo dawooyin ah gaadhsiiyey tuulada Inaaf Madoobe, amabase magaalo yar loo yaqaano oo ka tirsan degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Kaalmadan dawada ah ee uu gaadhsiiyey rugtaasi caafimaadka ee ku taalla tuuladaasi Inaaf Madoobe ayaa ka dambeysay kadib markii maamulaha xaruntaasi uu xildhibaankan ula yimi baahi dawo oo dhinaca caafimaadka. Taasina waa ta keentay in xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen uu si rasmiya uga jawaabo baahidaasi dawo ee soo food saartay tuuladaasi, waxaana uu gaadhsiiyey kit kala duwan oo ka kooban noocyo dawooyin ah, sida uu sheegay xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan saaka aan ku wareejinayaa magaalada Magaalo Yar ama Ina Afmadoobe, ninba sida u yaqaano. Xarunta caafimaadkaanu saaka joognaa. Waxaan ku wareejinayaa
Siciid Maxamed Xasan.
Siciid Maxamed Xasan oo ah mas-uulka xanaanada jooga, dawo aanu qiyaas ahaan markii aanu qiimeynay ku filan muddo 6 bilooda magaalada. Insha Allahu tacaala ma noqon doonto dawadii ugu dambeysay aan keeno magaalada. Iga guddoon, Siciid.
Maamulaha rugtaasi caafimaadka iyo sidoo kale dadka deegaanka xubno ka tirsan ayaa iyaguna ka mahad celiyey.
Xildhibaanka aad iyo aad baan u mahad celinayna, waana arrimahan u dooranay horraantoodi iyo markii hore mar damba waa noo keena.
Xildhibaanka noo keenay Maxamed Xuseen dawooyinka Magaalo Yar oo ku wareejiyey Siciid Maxamed Aar, annana aanu goobjoog ka nahay. Insha Allahu bismillaahi kariim, waanu ugu mahad celinaynaa.
Maantana markay baahidii ula yimaadeen, aan filayo tuuladan inaan had iyo jeer aan wax dawooyina ku filan aanan ka jirin. Markay ula yimaadeen, goobjoog baan ahaa, 3 bilood bay ula yimaadeen. Wuxuu yidhi saddex kalaan idinku darayaa lixda.
Xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen ma aha markii ugu horraysay uu deegaankan soo gaadhsiiyo mucaawimooyin kala duwan, waxaana uu ka mid yahay xildhibaanada inta badan ka qayb qaata baahiyaha kala duwan ee soo food saara deegaamadii laga soo doortay. Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.